Su-aasha koowaad waxay tahay ninka xaaskiisa oo xaaskiisa ayadoo ka socoto caano hadduu isticmaalo oo si bareer oo u isticmaalo, xaaskaas ma ka furantaa?
Macnaha maxaa ula jeeda caano? Maxaa ula jeedaa oo macnaha umul ahaa?
Haa, umul eh.
Ha.
Xaaskiisana waa hadduu isticmaalo oo si bareer oo u isticmaalo, may ka furmaysaa xaaskiisa?
Oo macnaha naaska nuugu maa ula jeedaa? Naaska nuugo si u cadday su-aasha.
Haa.
Nacam, ninka xaaskiisa oo umul ah hadduu uu caanaha naaska uu nuugo ama u jaqo, guurka waxay u dhimaysaa? May, waxba u dhimayso. Naaska nuugidda oo qofka walaal ay ku naqanayaan, inama radaacatu min almajaaca wi nabiga alayhi salatu wasalaam, waa ku cunuga yar oo aan qaan gaarin ilaa 2 sano aan ka weyneyn. Wixii 2 sano ka weyn naas nuugiddeeda wax ma dhibto, ilaa iyo xaalo oo istinaa nas ku soo arooray oo gaar ah oo nabiga alayhi salam ruqseeyey. Laakiin wax mu dhimayso dad weyn, qof weyn oo qof kale caanaheeda qof dumar cabay, ama ha nuugo ama meel ha loogu shubay, waxay u naqanayso oo maxramiya ka dhex dhacaya ma jiro, ama walaalo ma naqanayaan. Maxaa yeele naas nuugid waxaa loo shardiyaa yaraanta loo shardiyaa dadka cunuga soo yaraan naas nuugo. Marka wax ka furmaya ma laha. Ilmaha leeyona caanaha ka dhamayn kaliya, taas laa ku dadaalo insha Allah.
Sheekha, waxaan ku weydiin rabe
Ha.
qof aanan aqoonin ataxiyaadka salaad ma tukan karaa?
Muxuu baran waayey?
Waa ku weydiiyey su-aashaas, Sheekh Usuli.
Nacam.
Ma tukan karaa?
Ataxiyaadka dambe waa rukni, waa tiirarka islaam oo salaada ka mid wey. Salaad ma ansaxaysa la'aantiis.
Saas baabu waa qabaa, saasaba waa qabaa, sheekh.
La barto marka, waa in la barta, compulsory waa in la bartaa.
Haye sheekh, su-aal kalaan qabaa.
Nacam. Haye.
Su-aasheeda kale waxay tahay, sheekh, adoo salaada tukanaysid,
Ha.
haddii guriga uu dab ku soo baxo, salaada ma ka bixi kartaa?
Ha. Ayib, qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye, hadda ka hor nin dhallinyaraa iska ahay, aqoon yar waa iska jirtay, dhalinyaranimo waa iska jirtay. Markhaatiyaan waxaan ka galay guri oo Soomaaliya ku yaala. Waxaa ka dhumay dokumentigii. Dokumentigii markuu dhumay, waxaa loo sameynayay duplicate wax la dhahaa oo second ah oo original ka ahayn. Marka aniga cidda si fiican uma aqaanin, 2 sano iyo wax la mid ahan cidda ka saayay aqoon u lahay. Marka waxaa laigu daray markhaatiyaashii. Markii documenti laga sameynaya, waxaa la dhahay markhaati noo noqo. Nin dhalinyaraan ahay oo iska galay, kitaabaa gacanta la saaray oo waa nala dhaariyey. Arrintaas ayaan rabay inaan ku weydiiyo midda koowaad.
Markaad galaysa marka arrinta wax ma ka ogeyd?
Midda labaad waxaa waaye yaa
Arrinta wax ma ka ogeyd?
Aniga cidda 2 sano camal aan aqiinay, gurigooda inay hore u lahaayeen aniga uma dhaara karin oo hadda aqoon ilaa heerkaasa ma lahayn, laakiin 2 sanaan aqiinay, ayagaa deganay, ayagaan ku aqiinay, markhaatiyaashaa laygu qoray. Maxkamadda markaan tagna waxaa la yidhi cidda inay leedahay, u dhaaro gurigaan oo kitaabkan gacanta saar inta wayse qaaday.
Waa garta.
Marka sidii aan ku dhaartay, nin dhalinyaraha iska ahay, aqoon badan uma jirin. Marka kolley arrintaasaan rabay inaan wax kaa weydiiyo.
Waa kaa su-aasha tan koowaad waa fahamta. Labaad.
Tan labaad sheekho waxaa waaye, khayr Allah ku siiye, salaadaha marka la tukanayo, salaado waxaa jira oo qur-aanka lala jahro iyo kuwa oo qur-aanka la siristo, yani kor loo qaadin. Marka su-aasha waxaa waaye, salaada cishaa'iga iyo maqribka iyo salaada subax oo kale, markuu qofka keligiis tukanayo qur-aanka, ma inuu la jahra sida jamaacada markuu tukanayo oo kale, mise inuu yani caadi u tukado maaragta oo hoos u akhristo?
Waa garta, insha Allah waa faham su-aasha. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiikum, sheekh Iwaran.
Alxamdulilah akhi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Kan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay, tusaale ahaan, lacaga oo yaryar qof tusaale ahaan markaad deyn iyo waxa aad kaga qaadato, lacaga yaryar waxaa jirtaa nus adiga kusoo raacaysa, ma fahamtay?
Waa garta.
Lacagtaas oo kale haddii qofku kugu lahaan uu iloobo, adigana maskaxdaada ay ka baxdo oo maskaxda dhan ay ka baxdo, asagana iloobo, haddii sidaas aa ku dhinto xukunkeeda muxuu noqonaa? Mid koowaad.
Waa gartay.
Tan labaadna waxay tahay lacag baan maalin dhul ka helay, ma fahamtay?
Waa gartay.
Lacagtii markaan qaaday usbuuc baan naadinaya, kadib culimaha waxay u dhahdeen ama isticmaal ama sadaqayso, ma fahamtay?
Imise gaaraysa?
Lacag yar waa adi, waxaa waaye $10 camar.
Waa gartay.
Haddii adiga u baahan tahay isticmaal, hadhow qof markuu soo sheegto saa ugu guddo ama waxaa subisaa sadaqeeya. Marka waxaan subiye waan isticmaalay. Marka qofkii hadduu saa igu soo sheegan waayaba aan waayo oon sidaas aan ku dhintay, iyada xalkeeda muxuu noqonaa? Mid labaad.
Waa gartay.
Mid saddexaadna waxay tahay qof oo tusaale ahaan salaada oo kaleeti aan ku fiicnayn, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aan fiicnayn, haddaa xiriirka u jirto oo asaga dhan salaantiisa iyo wixiisa faraha ka qaado, ma noqonaysaa dadka oo la dhahayo uqdad bay isku dhexeeyaan camalkooda oo la qaadin ma noqonaya? Micnaha dad tusaale ahaan qof salaadiiba aan tukanin, markaa dhakaal salaad tuko kula dagaalay, jeega xiran, surwaal jijiixan wato, ase dhaqan xun ah micnaha
Waa gartay. Waa fahmay akhi, baaraka Allah fiikum.
oo Ilaahay dartiisa aan ku nacay qofka.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum Sheekh Suudi.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa kula hadlaya waa doctoorka Gordon isku dambeyn caafimaadkaaga war.
Alxamdulilah akhi, baaraka Allah fiikum.
Shiiqo, waxaan ku weydiinaa laba su'aalood. Su'aal mawduucii hadda aa ka hadlaysay oo ah haddii ka bilow dowladda madaxweynaha ilaa iyo ninka askariga ah, haddii ay ku bixiyaan si ay u helaan jagadooda laaluush ay ku bixiyaan lacagta shaqada mushaarka ay qaadanayaan kulli ma xaaraanba mise waa xalaal? In su'aashaas horta aan fahmo.
Yaa qaadanaya lacagtii qaadanaya maxay tahay?
Lacagta oo shaqo ahaan, tusaalahaan madaxweynaha laaluush uu ku bixiyey si uu u helo jagada madaxweynenimada, lacagta uu qaadanayo mushaar ahaan markii uu helo jagada ma xaaraan ba mise waa xalaal?
Ha, waa garta, waa gartaa, nacam.
Qodobka labaadna waxay tahay qolooyinkan shiicada ma muslin ba mise waa gaalo? Hadday muslin yihiin, anigoo sunni ah salaad ma ku xiro karaa? Salaada haddaan ku xirtana ansax ma tahay salaada inaan la tugto iyada?
Waa gartay.
Madhab ahaan ma ku kala duwannahay mise salaada haddaan ku xirto waa ansaxay iga tahay salaadeeda waa tukan karaa?
Waa gartay. Ayib, su'aalahana ka jawaabayna insha Allah. Walaalka waxaan leenahay horta marka hore yamiinkaas waa yamiin lqumuus wey. Qofka shahaid inuu iska noqdo wuxuu ogsooneyn qalad wey. Allahuma hadduu ku markaati furo 2 sanaan ku ogaa oo qayiday oo qeyd geliyo, dhib ma laha. Laakiin hadduu yidhaha guriga ada inaa laha ogahay, haddii uu yidhaaho asagoo arkin shahaadadeeda iyo dukumentigeeda arkin, qofkaas wax kafaar lagama rabo, toobaa laga rabaa. Waa yamiin khumuus waay, markhaatiga xun weye, waa shahaad zuurka oo Ilaahay subxana wataala ka tegey oo nabiga nooga degay calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaama jahli u geysay, Ilaah uu tooba keeno, wax kale u furan ma laha, toobadaas keliya u furan insha Allah. Haddii hadda maxkama waagi hore ay tahay, haddii ay tahay ka naqaal Ilahay shahaadada ka naqal, laakiin hadda ma ahan yiri waagi hore ahayd. Su'aasha kale labaad waxay tahay salaadaha lala jahrayo qofka keligiis markay tahay ma la jahrayo? Nacam, ha, sunno wey inuu la jahro. Markuu keligiis yahay laftigiisa inuu la jahro waa sunno. Asalkana jaharka salaadeeda waa iska sunno, oo iyada haddii aad ka tagto xataa salaada ma jabayso insha Allah, oo hadda wax salaada jebinaya ma aha. Walaalka kale wuxuu yidhi deen baan qaaday, in yar yara igu hartay. Deen ama ha yaraato ama ha weynaato, dembi wey. Qofka waxaa la doonayaa deynta, walidalika Ilahi subxana watacaala si aan loo dhihin wax yaraa haray iyo waa loo dhihin, wuxuu leeyahay idaa tadaayantum bidayn ilaa ajali, wuxuu leeyahay faktubuuhu, hala qoro, hala qoro. Macnaheeda waxaa waaye waxaas yar yar inaan laga tegin waay. Marka cafis inaad weydiisatid ama ay isle dadka iscafin maahane xal kale ma laha ida deynta. Marka inaad tidhaha waxyaaba yar yara igu maqan ma aha, intaad dhimanin hadda dadka cafis ka dalbo, wax yaraa jira wixii ma xasuusano, ma isku cafina mase adaa xasuusato dheh. Hadduu asaga xasuustana ku sii wixiisa, hadduu xasuusana ama iscafiya. Hadday wax yar yihiin badana waa la isku cafin karaa, laakiin inaa saas kaaga dhimata hadhow ma lagu qabanaha? Nacam, deen mithqaala xaba hadday ahaatay oo lagugu leeyahay, Ilahay waa kuu qabanaya xaqdeeda oo Ilahay ma cafiyo. Nacam. Wiilka kale wuxuu yidhi $10 doolkar, $10 wax loo baahan yahay male. $10 waxyaabaha yar yar oo qiimaha lahayn waa lacag badan markay taa leeyahay qofka ha naadiyo ilaa sanad iyo ha tiriyo oo ha ogaado noocay tahay iyo 20 20 miya, 10 10 miya, 100 100 miya, ha kala saar. Laakiin 10 10 markay tahay, nabiga alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay nin timir dhulka ka helo uu nabiga cun iska cun yiri. Marka waxyaabaha yar yar waxaa la yidhaahaa dembi ma leh hataa $10 iyo waxa Aad jid ka hesho iska cunto, laa ba'sa insha Allah. Wax hadda way la naadiyey maaha. Nacam, walaalka su-aashiisa wuxuu leeyahay nin aan salaad tukanaynin oo ma la goyn karaa? Nacam, waa la goyn karaa. Ninka haddii ay Ilaahay dartiis u goynaysid oo laakiin xaajata fii nafsiga ay ahayn, maxay inta badan dadku iskugu dhuuntaan. Wuxuu leeyahay asagoo wax isku haastaan, laakiin wuxuu leeyahay waan gooy, salaada ma tukado. Maya, Ilahi waa ku ogsoon yahay, Ilahi ma qayaani kartid. Hadday dhab ay kaa tahay oo adiga wax kale u ka hadlaynin ay arrinta u goynaysa inay salaada ay tahay iyo akhlaaq xumo, waa wanaagsan tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa noo sheegay, wuxuu xadiis wuxuu leeyahay: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaaliluhu. War ninka wadayga ka dhiganaysa la soconaysa iska fiiri, nin salaadii iyo kuu kaalmayna miyahay mase nin taariku salaad ee tahay? Wuxuu yidhi iska ilaali, la saaxiibin, iska gooy, waa gooyin kartaa kaa oo dhib ma laha. Masalada kale, dabcan rishwada in la bixiyo ama madaxweyne ha bixiyo ama shaqaale hoos ha bixiyo ma banaan, xaaraan wey. Laakiin waa jiha munfaka, waa wuxuu shaqaysta asaga oo shaqadiisa oo ku kasbaday, mushaarkiisa wax ma u dhimayso, mushaarku xalaasha ku qaatay asaa iskale. Laakiin lacagtaas rishwada waa loo qabsanaya meesha ku gaaray oo Ilaahi subxana watacaala lacana Allahu raashi walmurshi, nabiga calayhi xadiiska lacnad Ilahay ku dhacday. Nin lacnad Ilahay ku lacagtaas hadday xalaal u naqato, lacnada Ilahay daba soconayso, waa raxmada Ilahay nin laga fogay wey. Marka laaluushka la iska ilaaliyo, ama xugun yaa lagu raadinin ama jagal yaa lagu raadinin. Nacam. Su-aasha ugu dambeysa walaalka wuxuu yidhi shiicada ma la tukada? Dabcan shiicada maraatib ay leedahay. Shiicada qofka caamada ah oo aan garanayn shiico dhan inuu ka fogaada urun, shiico dhan meesha ku timaado, maxaa yeele asaga kalama saari karo. Laakiin dadka culammada waa kala yaqaanaan oo ahlu cilmiga ah waa yaqaanaan kuwa salaada lagu xiran kara iyo kuwa lagu xiran karin iyo waa kala yaqaanaan. Laakiin dadka caamada ah shiica meesha ku timaada inay ka fogaadaan urun insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Dhinaca kale telefoonka.
Su'aasha kalena waxaa waa shiiqow, yar aa saaxiib nahnay aa leeyahay. Marka waddamadan qurbada isla joognaa, marka asi salaadiisa wuu tukadaa oo salaadiisa wuu xaadiraa, laakiin meelo waxaa jira oo tago. Marka meelaha markoo tago wuxuu dhahaa aniga waxaa ahay qof oo masiixiya ahay, laakiin si inta badan salaadihiisii kulli wuu tukadaa. Marka qofka xaaladiisa ka waran, maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa gartay insha Allah.
Waa su'aal raba sheekh, waa mahadsantahay, jazaak Allah.
Waa dhinaca kale. Halo, halo,
Dad wax xayeysiinaya.
halo, ha,
Ha, dad waxaan daawa TV-gan ka daawanaa wax xayeysiinaya. Waxay for example waxay xayeysiinaya, maxaa la yidhaha, caano, oo wuxuu leeyahay calooshay xanuunaysay, caanihii baa ku bogsaday, haddana waa ku ficnaaday, wixiina waa been, isagiina lacag buu xayeysiis ku qaadanaya. Marka ninkaay dembi maxaa ka raacaya? Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Waa fahmay su-aashaada. Dhinaca kale, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Sheekh Usuli waa Abu Mascuud kan kula hadlaya.
Waa gartay, baaraka Allah fiik akhi.
Su'aalaan qabaa Sheekh Usuliyo.
Haye, haye.
Qof dumar ah oo aan u qasdin haddii ay aan istaabanno ama aan bas ku kulanno ama aan bas ku kulanno ama aan isku dhacno, gacanteedu taabato, salaada ma iga jabto?
Waa gartay. Weysada dhe, weysada salaada dhihin. Waa gartay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zuliya.
Ha.
Sheekh Zuliyow, su-aalaan ku weydiiyaha, khayr Allah ku siiyo.
Aamin.
Inaad iiga jawaabtidaan jeclaa lahay, ma fahamti?
Haye.
Su-aashaas marka waxa waaye, niyow, hooyadii maaragtay gacan ka jabtay oo waayeela, gacantii marka ma weysaysan karto, gacantii marka waa la kaba waa jaban tahay. Marka salaadii macnaha waxa weye ma weysaysan karto. See marka macnaha ay u dukaneen oo u weysatane oo maaragtay salaadii dad le oo maaragtay lama joogaan, marka ka waran niyo salaadaas macnaha hadhow ma soo qalay kartaa mase hadda maaragtay waa qasab inay maaragtay ay dukato?
Waa gartay insha Allah. Ma tukanayn miya maalmahan dhan?
Su'aashaasaan rabi lahaa. Ha, maalmahan ma is dukanayn. Anaa marka tegey, marka waxaan dhahay salaada waa qasab in la dukatid oo maaragtay aad ku dukatid. Marka see marka aad arrinkaas inaan waxa weye ii sahal bixisidaan rabaa insha Allah si ku tukan lahayd.
May, waa soo qalaynaysaa salaadii, waa soo qalaynaysaa ama si u weyse qaadanaysaa. Masxu cala aljabiira fiqiga waa ku jirtaa, gacanta inta kale waa ka weyse qaadanaysaa, feeshad meeshay saaranta saasuu masaxaysaa keliya, salaadeeda tukanaysaa. Laakiin salaadii waa inay soo qalaysaa.
Marka macna salaadii ay ka tagena waa inay soo qalaysaa, midaana macnaha waa sida intii weysaysanaysaa.
Nacam. Ha.
Sax, ayo, waa mahadsantahay sheekh.
Ay, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aal.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxay tahay su'aal oo weli Facebook aan kaa soo weydiiyey, si fiican uguma dhamaystirin. Ilaahay subxaana watacaala ballan la gashay inaad ficil noocaas waxaa tiri Ilaahayow mar dambe musuubinay, ficilkaa mar labaad kaa dhacay, kadibna Ilaahay kuma darnaadee waa aad baa ugu xumaatay. Markii soon baa waajib kugu noqonaya sooma, laakiin soonka macnaha ma xiriir baa mise waxa waaye ya?
Ma dhaaratay? Waa dhaaratay sooma, Ilahay la dhaaratay inaan waxaas mar dambe ku dhaqanayn.
Haa, marka soonka ma xiriira mise waa kala goyn kartaa?
Waa kala goyn kartaa.
Oo waa kala waqtigaa ka dhigaysaa miya?
Ha, nacam.
Haa, marka tan labaad waxay tahay qof, halo.
Ha, waa ku maqlaa.
Tan labaad waxay tahay qof baa tusaale ahaan isku yar dhadhacanay iyo adigii xumaan dhexmartay, qofkii markii dambe waa anigana qalbigii waa ka saamay, waa iska cafiyey. Nin baa marka wuxuu yidhi waan heshiisiinaa, qofkii u tagay wuxuu yidhi "Nin inaan heshiisiyaan raba, ma fahan?"
Haye.
Marka wuxuu yidhi nin aan heshiis uma baahniy ee saas aan kala aamusnaano.
Waa gartay.
Marka adiga qalbigaaga haddau nadiif u yahay, laakiin asaga u dhahay aniga qofkaas lama heshiinayo.
Waa fahmay.
Marka qofka haddaa ka aamusnaato, faraha ka qaado, iyadana maxay noqonaa xaalkeeda?
Okay, dhegeyso insha Allah, su-aashaas dhegeyso. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Halow, ha.
Sheikhuna miya?
Ha.
Sheekh Suguli miya?
Ha.
Salaamu calaykum sheikhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
May maqlaa sheekh?
Waa ku maqlaa akhi, ha.
Ha, sheekhuna, waxaan rabi yar walaalkay ayaa raba inuu mashaad dhiso.
Inuu?
Marka mashaadka ayuu raba inuu dhiso.
Ha.
Mashaadka dhisistiisii ayaa waxaa la dhahay qof oo macnaha oo macsi galin ayaa aasaaskiisa samayn karaa.
Waa gartay.
Taas ayaan rabaa su-aashiisa kow. Su-aal labaadna waxay tahay dad ayaa deen aan ka qaatay, dukaan yar saaxiibnaha deen aan ka qaatay, wadankii waa kasoo tagay, qurbaa umaaday, ninkii meel aan ka raadiyey ma aqaano.
Naam.
Marka deyntaas saan ku xalin karaa? Taasna waa rabaa inaan jawaabtiisa aan helay insha Allah sheekh.
Tayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ku noolahay wadan Afrikadan ka mid ah, marka waxaan leeyahay meel farm aho ama xoolaha lagu dhaqaaleeyo oo lagu feed gareeyo. Dadka xoolaha ii ilaalisha ama meesha joogana inta badan waa dadaan muslin ahayn. Number one, waxaan rabaa marka inaan ogaado, xoolaha waa iska dareemi kartaa, sometimes neef baa emergency isaga dhinto asoo aan la gowricin, hilibka ma sii karaa neefku haddii uu dhinto, maadaama iyagu ay dad gaalaa yihiin oo aysan waxba kala jeclayn, mase ma sii karo oo waa gubaa? Waa su-aasha koowaad. Tan labaad, eeya baa ii joogo xoolaha wax ka ilaaliya ama ka waardiyeeyo, inaan anigu taabto jirkiisa eyiga maxay dhibaatahay aniga ii keeni, maxay se diintu ka qabtaa?
Nacam, waa fahmi su-aashaas, su-aalahana ka jawaab insha Allah. Su-aasha koowaad walaalka wuxuu leeyahay, sidoo kale su-aasha kale walaalka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi asagoo muslim wuxuu leeyahay aniga masiixi ahay, gaalow naqanaya qofka, waa inuu tawxiidka qabsadaa qofkaas. Walidaalika ma banaano qofka inuu cayaar u yidhaha diinta ka baxay. Halaatatun jaduhuna jad wahazluhuna jad, uu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Saddex wuxuu yidhi dheeshooda waa dhab, dhabtoodana waa dhab. Ama dharan u dheh ama cayaar cayaar u dheh, waxaa ku jirta marka ridda. Qofka hadduu yidhaha diinta ka baxay waa ka baxaya. Gaala aan ahay hadduu yidhaha gaal u naqanaya ilaa uu haddana uu tawxiidka marlabaad ka qabsado. Marka wiilkaas loo sheego arrinta arrin sahlan maaha, ama been been ha u yidhaaho ama gaal waxa kaga raadsado. Mar hadduu yidhaha gaala ahay diinta waa ka baxay. Marka hadduu saas ku dhintane axkaamta waxaa lagu dhaqayaa marka oo gaalada ahayd qubuurta muslimiinta laguma duugaayo. Islaan hadduu qabo islaantiisa waa ka furmaysaa, waxyaaba badanaa soo baxay. Marka waxaa wanaagsan arrintaas inuu ka fogaado qofkaasna tawxiidka inuu qabsado. Walaal kale wuxuu yidhi qolooyinkan caanaha faaninayo, nina caloosha qabsanayo oo dhahayo caloosha xanuunaysa caanaha ku reestay, nacam, xaaraan waa lacagtiisa, kadib uu ku helay, beenuu ku helay. Inuu run uu sheegay hadee tahay maxay tahay caanaha run ha u cabo oo caloosha laga haayo ee ha ku reesta, ha yiraa dadkaa ku reestay, laakiin inuu been dadka u sheego. Lidaalika dacaayadaha mushkilo weyna ku jiro, waxaan xayeysiinta lahay kadib ayaa la xayeysiinaya, gaaladii lagaga dayday. Islaamka waxaa la rabaa qofka inuu beeca iska dhaaf. Islaamka wuxuu qabaa Gaariga aad dadka ka iibinaysa adiga aad leedahay, hadduu ceeb leeyahay inaad sheegtid la rabaa. Aad tiraa gaarigayga aad iga iibsanaysid ceebtaasaan ku arkay, ceebtaasaan u iibinayaa, ma iga gadanaysaa mise ma iga gadanaysid? Laakiin aa u qarisid maaha. Diinta waa diiday qashi waay, man qashana falaysa mina. Marka ninkan qishuu samaynaya, dacaayadaha kaliya caano kaligood ma ahane, daawo iyo daktar fiicana la ammaanayo iyo TV la ama waxaas dhan ku jiraan, waa dhibaato wey. Nasal salaamata alcaafiya. War risiqiina xalaal ku raadiya. Nacam, been hadduu ninka wax ku helo. Masalada wiilka kale wuxuu leeyahay asagana xaas gabnaag ajnabi haddaan baska isku taaban weyse may ka jabtaa? Akhi, masalada taabashada 7 qol iyo 8 qol ay leedahay, fuqahada isku khilaafeen. Annaga shaaficiyadina qolkeen waxaa weye, nacam, lamsu lmar'a ajnabiya biduuni xaa'il waa kaa burtaa, weysada waa kaa jabaysa. Aniga qolkaasaa rajaxiya, laakiin madhabka shaafici nafsa waxaa ku jira laamiska iyo malmuuska la kala saaraa. Ninka wax taabtay ayay ka jabtaa, laakiin ninka la taabta marka walidaalika dadka lacagta u dhiibaya haddii ayaga ku taabtaan weysada kaama jabin. Qolkaas ayaa waxaas leedahay dadkeen Yurub oo meeshaan balwada ku badatay fiima tacumuhu bilbalwa ah, qolkaasaa loo qaadaa oo ah inay ninka wax taabta ka jabta maan ninka la taabta inay ka jabin. Nacam. Su-aasha kale walaalka wuxuu yidhi nin baa isdagaalnay, ninaan heshiisiyey, ninka waa diiday. Nacam, asagaa dembiga u socdaa. Ninka diida sulxiga, ninka diida asagaa dembiga qaadanaya. Nabiga alayhi salam khayruhuma man bada'a bisalaam. Xiriirkiina waa go'i karaa isdhexdhexgalka, laakiin waddada haddaa ku aragti ninkaas ku gooye salaam, salaanta xaqeeda waa leeyahay. Dadka waxay barteen hadday isdagaalsan yihiin xataa waxay u qabaan in laysa salaamayn. Salaantu waxay kamid tahay xaqulmuslim cala almuslim ay kamid tahay, saradu salaamka iyo leys salaame iyo xuquuqday kamid tahay. Hakaa diida asaga marka calaykum salaam iyo hadduu ku dhihin dembiga haddana kusii badanayo. Nacam, marka waxay leedahay marka qofka sulxiga diido asaga ayaa dembiga uu leeyahay. Nacam, maxaa yeele laba qof markay isdagaalsan yihiin labadiin dhibaan igu sugan. Xadiisku wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam turfacu lacmaasha waa la qaadaa fi kulli yowm alkhamiis waa la qaadaa, oo ilahi wuxuu leeyahay laba qof aan isdagaalsanayn waa cafiyey, laba qofood aan ilahay ii shirka yeelin waa cafiyey, ilaa laba qof isdagaalsan maahane. Haddaa marka dagaalkaasi wuxuu leeyahay camarkooda hala sugaa laleeyahay ilaa ay ka heshiiyaan. Marka adiga heshiiska waa dalabtay waana ogolaatay, asaa diiday, asagaa dib ka qaadana insha Allah. Masalada oo ah masaajidka ninaan macsi gelin, Soomaalida macsida waxay u taqaanaa zinada keliya, laakiin macsi marka la yidhaha waa dembi dhan. Macsi waxa waa caasi, waa ilahay ku caasisay. Ninka qamre cabo macsiyo ku dhacay, ninki wax xado, ninki laluush qaato macsiyo ku dhacay. Macsida magacyadeeda dembi dhan waay, ma wanaagsani dhahaan fuqahada waa dhihi jireen saas, laakiin masaajidka looma joojinayo, waa la dhisaya mar kasta insha Allah. Walaalka kale wuxuu yidhi deen baa igu maqan, laakiin ninkii aan ka qaaday ma hayo, u sadaqay. Maadaama aan ninkii aan garanayn, raadi marka hore ku dadaal inaa raadisa. Haddaad waysid lacagtaas u sadaqay, lacagtaas sadaqa ku bixi, isagana uu niyo Ilahi subxana watacaala asaga ajir, adiga dimadaada waa ka baxday, ilahay xaggiisa baryaa ka tahay. Hadduu soo adoo sadaqeeyey aad aragta sanad kadibna lacagtiisa waa leeyahay ninkaas, ma dhihi kartid waa kuu sadaqeeyey, lacagtiisa siinaysaa, tan sadaqadan adaa iskale, markaa sadaqada aday ku jirtaa insha Allah. Walaalka ugu dambeeyey su-aashiisa waxay ahayd African aan joogaa uu yidhi xoolaha ninka ajnabiga ay raaco hilibka ma wanaagsana, maya in la siimaa ka tag meesha iyaga ha qaataan dee rabaan, laakiin adiga inaad tirahdid xaaraantan cuna ma banaano, inaad tirahdid xaaraantan idinka inay xalaal tahay cuna inaad tirahdid maaha. Meesha ugu tag ama qaada dheh iga waxaad jiraan dheereey dheh guba iyaga ha cuna hadee rabaan, laakiin aday amarka ah wixii lagu asturayay meeshii meydka la geynaya hala geeyo insha Allah. Ama masalada eyga haddii uu carabkiisa uu ku taabto ama usoo qoyin aad taabtid, madhabkeena Shaafici nijaas uu leeyahay, laakiin annaga masaladan oo halkaa markaa joogno fiima tacmuha albalwa aan farsana waa jamcinaa. Hadduu eyga korkiisa caan korkiisa oo yahay qoyaneen wax lagaa rabo ma, laakiin hadduu carabkiisa ku taabto oo ama soo qoyan aad taabatid, meel qoyan aad ka taabtid, maxaa yeele asaa isleefi karo eyga, markaas oo kale 7 jeer dhaq oo hal mar ay biyo oo turaab ay tahay inaad dhaqdaa ku wanaagsan. Nacam, qadka telefoonka, halow.
Baan kuu salaamay Sheekh Asuuli dhammaantiina.
Tafadal akhi, baaraka allahu fiik.
Laba su'aal baan wataa Sheekh Asuuli.
Koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay dumar haweenaya baan wada sheekeysan jirnay ilaa waqti dheer. Waxaase la soo barnay abaal badan ii gashay. Ruuxaas haweenka waa diinta Islaamka ma haysato, waa diimaha kale haysataa, laakiin magacyadeeda magaceeda awowgeeda magac Islaam buu soo gelayaa. Markaad yacni qofkaasoo kale markuu guur kuusoo bandhigto ku yiraahdo waa inaan isguursanaayo, abaal badan uu ku galay, waxay isla soo barateen.
Abaalka kuu dambeeya, diinta diimaha maxay haysataa? Muslim ma aha, laakiin Kristaan miya, Yuhuud miya, mase diinba ma haysato?
Orthodox, qolooyinka Ethiopia waa Orthodox bay haysataa.
Orthodox, waa gartay.
Macallin.
Nacam, waa fahmay.
Dan waxay tiri markaan isguursano waxaan ballan kaga qaadayaa inaan diintaada islaamka aan soo raacayo, because awowgii hore baa waxay ahayd Islaam buu ahaayay leedahay, ma fahantay?
Nacam.
Waan run, waa soo xaqiijiyo, awowgeedii ka abkowgeed Islaam weeye. Waa qolooyinka marka dambe diinta laga bedelay weeye.
Waa gartay. Waa gartay.
Dan guurkaas markaan isguursano guur xalaal buu noqonayaa. Tan xigta waxay tahay, Sheekh Asuli, bahalka maradan yariiska ee Soomaalida ay qoorta ku xirato, xirsiga ay yiraahdaan.
Nacam.
Qofka ma ku tukan karaa salaado ma oo maadaama qof hadiyad uu kuu siiyey, ma ku tukan kartaa, ma wada kartaa? Labadaas su'aal aan ku weydiinaya Sheekh, waa mahadsan tahay.
Maxaa ku jiro xirsiga? Maxaa ku jiro? Maxaa ku qoran meesha?
Ya.
Maxaa ku qoran xirsiga?
Aayad kursiya ku qoran, aayad kursiya ku qoran, waa duduwan.
Nacam. Ayib, waa fahmay su-aashaada. Dhinaca kale, halow. Halow. Ha, qofkaas waa qofka waa ka xun yahay. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
See tahay, Sheekh?
Alxamdulilah, waa kaaga jawaab su-aashaas. Nacam, dhegeysto jawaabta insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Halo.
Ha, calaykum salaam.
Sheekh Usuuli ma walaal?
Ha.
Sheekhaan su'aal weydiin lahaa.
Weydi, ha.
Codka kor igu qaado, cod kor igu qaado, waxba kaama maqleen.
Adiga kuma maqlo, cod kor u qaad adiga.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa. Sheikha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, meel la yihahdo Puntland joogaa, ma garat?
Waa garta.
Sheikha waxaan ku weydiinayaa
Ha.
qofka masaajidka ka istaaga oo dadka masaakiinta wax weydiista, dadka weydiista masaajidka ku tukanaya jamaacada ah, sheikha imaamka ma ka celin karaa oo ma oran karaa arrintaas masaajidka banaankeeda ku sameyn, mise masaajidka gudihiisu dadka wax ku weydiisan karaa?
Waa garta, waa kaaga jawaaba, dhegeyso.
Wakaa sheekh, su-aasheedu waa intaas wey.
Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan lambarka siiso.
Markuu barnaamijka dhamaado soo wac, lagu siinaya insha Allah.
Insha Allah hadduu Ilaahay.
Taleefonkaa soo wac markuu barnaamijka dhamaado.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow. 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 TV-ga iska gaabi, akhi, TV-ga dhegeysanaysaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waa ku salaamay.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekho, waxaan rabay su'aal inaan ku weydiiyo oo ku saabsan shirkadaan rabaa inaan gaari ka qaato, ma fahantay?
Waa gartay.
Shirkadda marka gaariga caadi tusaale ahaan waxay ku dhahday qiimaha waxaa waaye 40,000 oo dollar.
Waa gartay.
Marka waxay ku dhahday marka qiimahaas meeqaa ku bixinaysaa, meeqaa sano camal aa ku bixinaysaa? Marka haddaa 3 sano ku bixinaysa iyo haddaa 4 sano ku bixinaysa, qiimahaas waxba iskama bedelayo.
Waa gartay.
Marka shareecada marka maxay ka qabtaa, rabay inaan ogaado oo.
Ayib, haddii aad bixin weysa maxaa dhacaya? Wax bini aadan aad tahay, waa luus garaysa paymentiga, maxaa dhacaya? Ma kala hadash?
Taas ma kala hadlin.
Muhiim waa su-aashaas jawaabteeda xalaal iyo xaaraanta taasay ku xiran tahay, taasoo weydi insha Allah.
Ay, waa mahadsantahay sheekh.
Dhinaca kale, halow. Halow. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa Liibaan Maxamed Cabdilaahi Qaalib oo reer Londona. Marka sheekha, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qofka gaalkaa ma loo ducayn karaa?
Waa gartay. Qofka gaalka ah oo dhinta ama soo nool?
Ha. Oo nool.
Nacam, waa gartay.
Okay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaadisoyda oo buskudka lagu daro markii la dubayo xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Kaadisoydaab aqaanin, maxay ahayd kaadisoyda?
Gabdhaha cilaanka ku marsadaan waa shay markii oo biyo lagu daraa dabeetana cilaanka ku marsadaan madow uu noqdaa.
Nacam, hadday wax oo aan nijaasadeeda la hubinayin, alaslu fi lashyaa tahaara wey. Shayga asalkiisa haddaan la aqaanin oo asalkiisa asalkooda waa daaharaa loo celiyaa ilaa in lagu ogaado inay nijaase ay tahay. Markaas hadday nijaase ay tahay ma fil lahayn dowladaha muslimka laguma gadeen, laakiin waxay u badan tahay Daahir inay tahay insha Allah.
Haye sheekh, waa mahadsanta.
Nacam. Nacam, dhinaca kale. Ayib, waa ka jawaabaya insha Allah. Su-aalahana ka jawaabaya. Su-aasha walaalka weydiiye ko waxay ahayd, nin wuxuu yidhi gabar oo muslimad ah oo orthodox ah ayaan xiriir oo i kaalmaysay, ayaan xiriir guur dhex maray, guurkeeda ma banaaya? Nacam, ama ha ku kaalmaysa ama ku kaalmaynin, Ilahi subxaana wa tacaala waa noo baneeyey dadka oo ahlu kitaabka ah walmuxsanaat, weli kuwooda wanaagsan oo dhowrsan oo aan khamriga cabin oo night clubka aan laga keenin, inaad guursatid way ku bannaan tahay sida qur-aanka noo sheegay. Marka gabadhaas maadaama ay ku wanaajisay, abaalmari, diinteeda ku dadaal, ajir badanaa ka helaysaa. Hadday gacantaada ay kusoo islaanto, ajir aad u badanaa helaysaa. Sida abaal kuu gashane islaamka wanaagiisa tusoo ku bannaan tahay inaad guursatid. Su-aasha labaad walaalka weydiye wuxuu yidhi Xirsi. Dabcan masalada xirsiga ah bacd fuqahaa way baneeyeen xaqiiqatan markay qur'aan ay tahay, markay qur'aan tahay qofku inuu qur'aan iska xirto ama qur'aan uu guriga surto ama qoorta surto waa bannaan tahay haddii la hubo. Laakiin culamo badan ayaa diiday, maxaa yeelay ictiqaadkay wax u dhimaysaa layidhi. Qofka hadduu aamino xirsigan la-aantiis inuu noolaan karin, shirki iyo waxbuu ku dhici karaa. Marka laakiin inuu isticaana oo kaalmaysto oo yidhaaho waxbaa iskaaga xijaabaya, sida qofka ruqyada akhrinayo kale, ama afa ka akhriya ama ruqyada hala cabo ama ha xirto, laa ba'sa. Maadaama marka ay khuraafaadka u batay oo dad badan, walidaalka su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku wax ku qoran maxaa waa aayad kursi. Laa ba'sa, aayad kursi hadday tahay waa lagu tukan karaa, waan xiran kartaa insha Allah. Laakiin iska hubiya dadka xirsiga gooye waxyaabo kala ku jiro iyo ictiqaadkaas in laga ilaaliyo. Xukunka markii la sheegayo wax la iskama wada xaaraantimay, laakiin tafsiil ay arrintaas camal ay leedahay. Gabadha waxay tiri ataxiyaadka, qof ataxiyaadka akhriskiisa nabiga waa ka soo arooray ilaa iyo dhowr ataxiyaad, balse waa tiir kamida tiirarka islaamka oo salaada ninka akhrinin salaadda way ka jabaysaa. Saas daraaddeed waxaa muhiim ah inuu qofka u bartaa sidii faatixada uu baranayo kale ataxiyaadka inuu bartaa, khaasatan ataxiyaadka dhex dhib mala, laakiin kan dambe waa tiirka tiirarka salaada ka mid ah. Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaalkaa weydiiyey, adoo salaad ku jirta hadduu dab dhaco ma joogeysaa? Haddaa joogi kartid joog, maba joogi kartid. Marka qofka naftiisa ayaa ka muhiimsan. Mar haddii uu dhib dhaco, xariiq ama qariiq hadduu dhaco, salaada iska dhaafi. Adoo salaad ku jira haddaad aragto qof dab ku dhacayo, salaaddaa ka baxaysa. Cunug yaroo dab ku dhacaya haddaa aragtid, naftaada iska dhaaf. Haddii laakiin adiga lagu yimaado, sheekha hadda kahor la weydiiyo, waxaa la yidhi nin libax arkay, wuxuu salaada uu arkay, uu yidhi salaada ma ka baxa hadduu libax kusoo socdo? Markaasu wuxuu yidhi haddii weysada u dhowrnaato, hadduu isku kaadinba, wuxuu yidhi ha wata salaada haddii weyse u dhowrnaato. Marka haddii dhib uu yimaado waa laga baxayaa salaada malaha. Su-aasha kale waxay tahay masalada oo tuugsiga. Asliga tuugsiga ma wanaagsana xaqiiqatan, laakiin waa la tuugsan karaa. Masalada oo tuugsiga waxay noqon kartaa masaajid iyo masaajid dara kuma xirno. Qofka markuu baahi ay hayso meesha rabuu istaagi karaa, ama masaajid ha ahaado. Laakiin nidaamkii ayaa dadka waxay sameeyaan, maadaama tugsiga ay ka dhalanayso muran iyo dood iyo dad istaagaya iyo fawdadaas iyo dadkaas, saas ayay u diidaan. Ay culama imaamka uu leeyahay banaanka u bax, waxyaa lagu siina kuma dhihin. Laakiin naska waa ka soo arooray ninkii xadiiskan taxiyatulmasjidka, taxiyatu salaatuljumca, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam, bacdi mufasiriinta waxay ku fasireen nin baa dhar duluf wato miskiin ayaa yimid, waa iska fariistay, nabigu khudbaynaya jumcaha. Markaasuu yidhi ma tukatay? Istaagay tuko. Marka bacd culamaa oo diiday in salaad mar haddii khudbada bilaabato la tukado, waxay yidhi ninkaasoo kale nebigu wuxuu arkay inuu dhib u haasto inay dadka arkaan faqrinimadiisa, uu yidhi istaag. Marka ninka masaajidka istaago wax ka sheegto, asal ahaan wax diidaya ma leh, laakiin nidaamka ay khalal ku ridaysa saas ayaa loo mamnuucay, laakiin nas diidaya ma laha. Su-aasha ugu dambeyso, nin gaal ah ma loo ducayn karaa oo nool? Haa, waa loo ducayn karaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam, allahuma ihdi duus, qabiil dhan oo kufaar uu duceeyey, ilahay qabiilkaas oo hanuun buu yiri. Marka nin gaal waa dhigi kartaa hadduu wanaag kuu galo oo shaqada isla haysaan oo isxaan kuu falaayo oo muslimiinta uu jecel yahay, ilahay kan islaamka soo geli waa dhihi kartaa, waa u ducayn kartaa ducadaas oo kale.